Ilaah baa kugu dhaashay. Haweeney Soomaali oo caalamka ragga jooga ay ku ducaystaan inay helaan, way ku ducaystaan, wallahi waa ku ducaystaan. Soomaalida hore waxay ku maahmaahi jirtay, dhurwaaga wuxuu cayrsaday baa yidhi daanyeer, daanyeerkana dabadiisa waa guduudanta, daanyeerkii wuu qaban waayey. Dhurwaaga intuu istaago wuxuu yidhi, "Hilib waa nin waayey iyo nin dabada ku warwartay." Dhurwaagi waa gaajisay, hilib uu raadinaya, daanyeerkan dabadiisa guduudan wuxuu qabaa hilib uu saartay. Marka war rag, war dumarkeenna adduunyada iyo caalamka ku ducaysta, ragga caalamka kale ayaa dhaha, "Allow haweeney Soomaaliya sii." Adiguna saana u dayacaysaa, ma caqliga marka adiguna saana u dayacaysaa? Adduunka ku ducaysta qaalinimadeeda, waxtarkeeda, kartideeda, quruxdeeda, carafteeda, halyeynimadeeda, waxqabadkeeda. Laakiin haddaad u qurxin lahayd intaasoo ku taageeri lahayd, nin bay kaa soo saari lahayd. Laakiin tii wax qabanaysa waxaad tirahdaa manaag baa, tii kalena awal baa xirxirateen oo addoonsateen. Tii wax qabanaysa xataa wax baratay, naag awal baa ninka guursada wax u baratay, bahdil iyo niyad jab ayay ku dhigay. Marka waxaasoo dhan waa baabi'inaynaa, waxaasoo dhan waa xaaraam, waxaasoo dhan diin qaba qabto, Ilahay diintiisana kama mid aan. Fahma xaqa laydinku leeyahay. Runtaa idiin sheega.